Sow degaladii aan lahaa laguma soo duulin, sow dooxatiyo maanu jabin daalin iyo tuugo, sow damaqa awgay xubnuhu ima dubaaxiyeynin, sow gabaya aan soo diriyo waana kama daalin, sow dowladnimadaa rabiyo daawo kama quusan, sow geesibaa deernaxee diriirumaan faydan, noloshaa daciifkaana sow geeri kama dooran. Soomaalidii waxaa qabsaday waad la socotaaye, Ilaahay wuxuu nagu salliday saaqid iyo tuuge, saanqaadku wuu naga xumaa sabankan ceebeede, waxa Saalax weetaha ka dhigay waa siyaasigee, tuulooyinkiibaa la sudhay saami dhagareede, waa taasinaan looga dhigay sumada reeraaye, iyadoo sidaa iyo sidaa layna kala soocay, sariir kuma gameen wiilashii hibadu saarayde, hansaboole iyo baadinimo laguma seexdeene, Soomaali weyn lama dhigeen sayladii furane, gumaysigu sidaa kuma degeen suuqyadii Xamare, xeebaha salkoodii nin xumi sahal ma geeyeene, sidan iyo sidii aan ogaa lama sameeyeene, gobonnimo ninkii sale uu maray lama saloosheene. Soomaalida xortaa ceebta way ka xarragoodaane, xaysiiska iyo baanisaha uma xadreeyaane, hadba Xalane iyo gaaladii lama xidhiidhaane, xeryihii gumaysigu qabsaday kor uma xiisaane, iyagoo xafiis madhan fadhiya xilal ma sheegtaane, xukunkooda kama daydayaan xarumo shaydaane, xabashiga walaal kama dhigtaan mana xurmeeyaane, inta ay Adiis xaadiraan xaruma geeyaane, xeebaha ninkii shilima sida kama xaraashaan. Faranjigu waxay naga rabeen faraqa loo saariye, himilada fogaatiya dhibtaa loo fasirayaae, fadaadowday saadaaladii faasidka ahayde, firxadkii cadaawuhu hadday sii firdhanayaane, fajicii gumaysiga qabsaday lagu fadeexawye, filanwaaga iyo oohintii shacabku faalleeye, fuuxaaligii wuu habraday faajirka ahaaye, faafreebku sheekooyinkaa gaaru falanqeeye, fagaaraha waxay kala kulmeen daaha laga faydiye, alla Ilaahay runbaa foolatay nagama fiigeene, faashiistihii Xamar fadhiye way fikirayaane, hatay ciil la wada fooraraan ficil la'aaneed. Soomaalida xaqiiqadan cakiran way ka carareene, markii ay cidhiidhiga gashay ficilka caageene, cibrigoodii waa kaa kulmay hadal carruureede, cisho noolba faallooyinkii haysu celiyeene, caadada wixii looga dhigay hays cajabiyeene, caqli iyo ninkii garasho wada cadow ha moodeene, caamadu sidoodii nin raga ha iska caayeene. Hangaraarac baan ahay ninkii libiga haystoowe, jeeroo qolkaa nagu habsaday haadku ku casheeyo, jeeroo dareen baan hadlaya harag la iidaanto, jeeroo haliyey iyo nin raga fula ka hooseeyo, jeeroo horweynkii la dhacay la isku haaraamo, jeeroo kuwii ina hagraday hanad ka soo jeesto, jeeroo hadhaadiga kufriga laga hamuun beelo, jeeroo halaag iyo dhib iyo hadima loo geysto, jeeroo hayaay iyo hayaay hoogay laga keeno, haashaar gobeed iyo midnimo waa hal soo guray. Mar haddii dagaal iyo colaadna lagu soo duulay, degmadayda waa ceeb ninkii diriiri waayaaye, ka damqaday gumaystuhu waxay noo dabarayaane, annagaa dullaysiga kufriga diidnay kibirkiiye, ifka daraja aakhirana waa dowga nabadeede, digdig iyo isyeelyeel adoon dagalka aafaynin, adigoon daliil beena iyo daacinimo sheegan, diin iyo islaamnimo haddaad igula doodayso, waa su'aal da'weyn oo nin raga dayma gelisaaye, gaaladu dalkeenniyo waxay Xamar ka soo doontay, darallee habeen qura miyaa dib isu weydiisay. Niman yahow qalloociyo dhib iyo qoomamada reebay, niman yahow ujeeddada qalaad godobta soo qaatay, niman yahow cadaawuhu qortay qaafil ku adeegtay, niman yahow shareecada ka qaday qowlkii nebigeenna, niman yahow qanaaciyo dadnimo lagala soo quustay, gaaladu wixii ay qorshiye qalab idiin keentay, qarash iyo dhaqaaliyo wixii qoondo lagu siiyey, diyaaradahan qawdaaha iyo qumuca yeedhaaya, qasdigiiyo ujeeddada miyaad hoos u qodobaysa. Soomaalida xaqiiqadan hortaal way ka hurudaaye, iyagaa hagaag diiday iyo hilinkii toosnaaye, haddii ay naftoodaba huraan cadow ma haysteene, xabashigu ma heedheetiyeen ciiddii hooyadaye, gurigii Hargeysiya Berbere ma hungureeyeene, Baydhaba sidaa kuma hanteen tan iyo Hiiraane, hambadii yarayd iyo baddii lama hawaysteene, hiddaheenna muu dooriyeen haybti garan waaye, saadaal habowdiyo gunnimo sooma hoyateene, dadka laguma hoosaasiyeen heese dhagareede, hiirtaanyo kuma seexateen hanad walaashiiye, gobonnimadu hiil iyo tol iyo hebel ma weydeene, heryada gumaysiga nin ragi lama hagoogteene, Herar iyo Hawaash iyo Jigjiga lama hilmaameen. Waa kaa shisheeyuhu mulkiye Xamar muggeediiye, waa kaa magaariye fuluhu bixiyey maalkiiye, kollay maqashay gaaladu waxay dhagar maleegeene, mintidnimo haddaan lagu wajihin malahu waa beene, miidaamadaan ahay xaqaa iyo markhaatiyahe, gacantaadu waa noo muhiim maalin diriireede, hiil baan ku soo mooday iyo lagama maarmaane, nin ragaa ku soo magansadiya lama maleeyaane, waxaan kuugu meeraystay waa marag Ilaahaye, miidaanka iyo baanisaha ha igu madiyayne, maalootiiyo ha igu noqon gadihii mawliide, runta murugtay meeqaamka jabay mililka dhiigoobay, mahurtada u soo bood nin raggi kama maqnaadeen. Waxaa dagaaladeennii xukuma xaaduq iyo tuuge, xusuusaha waxaa ina qabsaday waan xisaabtamay, haddii aan xadaafiiri dhicin xilima fuuleene, hanka iyo isdiidada markaan taa xamili waaye, nin balaayo xoogsaday markii la xakamayn waaye, xeebtiiyo dhulkeennii markii xabashi loo dhiibay, xeer iyo waxsheeg iyo markii Xaashi lagu daalay, xag kastaba itaalkay markaan xumo u soo joogay, xujadii Hargeysiya markaan teenna ku xabeebtay, gobonnimo xaqiiqa ah markaan Xamar ka soo waayey, xaqa iyo runtaydii markii lagu xajiimooday, gumaysiga xigaal iyo markii xulafo loo qaatay, xabaal badata mooye markii xeelad laga quustay, xabad iyo dil mooye markii fula xishoon waayey, markay xaaladaa eegataan diiday xeradiiya. Dhiciyay dalkeennii intaan kor u dhawaaqaayey, hadba dhaawacaan ahay intaan dhiidhi horinaayey, waxa dhoodimeer loo shakalay sahanku dheeraaye, ma dhammaanin Soomaalidii dhiiranaan jiray, waxaan dhowrayaa maalintay ficil dhaqaaqaan. Gudcurkii habeennimo tashigu ii guntami waaye, afuuradu waxay iila goteen waanad garanayne, waxaa gobolladeennii qabsaday gaade iyo tuuge, nimanuu gumaysuhu dhalaa layga gadayaaye, gun isxulatay weeyaan waxay gaalo wadataay.
Adigiyo intii kula gudbani tahar ma goysaane, ma geynaa lagaa yidhi bakhtiga xaylo gowracaye, ma geynaa lagaa yidhi waxaa gowska dhigateene, ma geynaa lagaa yidhi hiddaha aad ka gudubteene, ma geynaa lagaa yidhi waxaad ceebna geliseene, ma geynaa lagaa yidhi halkaa gogol ka doonteene, ma geynaa lagaa yidhi waxaa gacalka moodeene, ma geynaa lagaa yidhi dalkaa gacanta dhiibteene. Soomaalidii loo tashaday tiicay socodkiiye, waataan Hargeysiya ka tegey tamashlaheedii, anigaba Tog Dheer iyo Burcaa layga tabayaaye, tirtirsiga markii lagu ballamay soo tallaabsadaye, umarada gumaysigu ka tegay wayla aragteene, waa niman addoonsiga bartiyo arami ceebeede, shisheeyaha irmaanaystay bay amar ka qaataane, iyagay sidii oori jecel ku ag wareegaane, aayaha dalkeenniyo shacbiga uma adeegaane, waxba yaan ujeeddooyin kale la isku eedayne, nimankaa Ilaahay ka go'ay malaha iimaane, abaalkoodu waa geeri iyo dil iyo aafaade, ummadnimada waa dhiig wixii lagu ilaalshaaye, ajashoo la siistiyo rabboo urursho mooyaane, bilaashkuma ahaatiyo sidaa idinku moodeen. Laashada fogaatiya runtaan liicay socodkiiye, adballaama doodsiga tashigu igu lamaanaaye, leeleelka iyo baanisuhu way lagdamayaane, dhaaxaan lugooyada xamilay laaca galabeede, dhaaxaan laxaadkiyo xubnaha luuday kelidaye, 60 guuradii baan ku sugay liidashiya beene. Iyadoo dalkeennii la dhacay dhaadashadu beene, way soo dhaqaaqeen raggii dhiiranaan jiray, ku dhaliili maaye ninkii dhuuntay baa tahay, adigaa hankaagii dhammaa meel xun dhaafsaday, adigiyo intii kuu dhowey dumar ma dhaantaane, dhinaciga mardoodaadu waa lama dhegaystaane. Gobonnimo waxaa haybsan kara dhiig ninkii huray, haaheeya raaciya magaan waa ka habartoode, hawraarta iyo maansadiyo daayi hadalkiiye, waa kaa hambaabiray raggii haybadda lahaaye, halqabsiga waxaa lagu ballamay hawsha diriireede, inta aan hilbihii kala maqnaa soo hudaminaayo, aniguna sidaasaan hiyiga kaaga haajiray. Gobonnimadu way durugsan tahay guyiyo jiilaale, godobteedu waa meel shishiyo guluf colaadeede, gaashaanka iyo weerarkay gacal wadaagaane, midhaheeda waxaa goosan kara dhiig ninkii galaye, ninkastoo sariir dheer ku gamay gaadhi kari waaye, ninka tayda guulguulayow gamashi waa liidi. Xeebtiyo dhulkii aan lahaa lama xaraasheene, xuduntiyo dalkaygii wacnaa lama xabaadheene, gobonnimo xaqiiqada ka madhan laguma xiiqeene, xeer beegti kama quusateen xal iyo sheegsheege, xagatadu waxay doonayaan guriyo xaalkeede, xunba ururtay been iyo xasarad xin iyo guubaabo, xusuusaha waxay magansadeen xarafku waa ceebe, xakamaha ninkii diiday iyo geesi ka xanaaqiye, ninka Xamar colaad uga durkee Xabashi aabbaystay, ee yidhi axmaar baa i xiga helay xogtiisiiye, waa xaaba naareed kuwii xayla duubsaday, xabaal badata mooye tolnimo inaga xaaraane. Aniguba dhaqaaguma socdee waan dhutinayaaye, dhadhamiyo hurdaba waan ka tegey dhaqasho xoolaade, dhaforradu waxay ila goteen dhaygag baanahaye, gunnimiyo xornimo loo dhintaan kala dhex joogaaye, dhaqaaliyo adduuniyo anoo dhagiyo maal buuxa, dhiciyay dalkeennii ninkii dhiiradaanahaye, dhacdiisiiyo waan ka tegey waryo dheeldheele, dhafarka iyo soo jeedku waa dhaaxaabidkaye, dhagaraha gumaysiga nin ragii aragti dheeraaye, dhugma iyo ninkii hiil lahaa dhiidhi huri waaye, markii ay dhanaanaatay baan dhiig ku doorsadaye, dhalandhoolka iyo raacdadaa loo dhaqsanayaaye, nafta dhaawaceeda iyo jidhkiiyo hawsha dhumucdeeda la dhagaysan maaye xubnaha waa la dhibayaa. Nimankii buruudkii hankiyo biliga noo sheegtay, godad baahi lagu seexday iyo boholo mooyaane, baabuurta kama soo degaan baqasho awgeede, baantookha iyo faanka iyo badow u sheekaynta, Kaabuul siday uga baxeen kibirkii beenawi. Nin raggaa dagaal qaadan kara maalintii darane, markii layna dayn waayey baan qaatay daabacaye, gobonnimada aan doonayaan sii dugsanayaaye, duruufaha waxaan ugu xamilay dow kalaan jirine, taariikhda meel durugsan baan kuugu duur xulay, dabadhilifka iyo guulwaduhu ma laha diiwaane, iyadoo dalkeennii la dhacay laguna soo duulay, damacii shisheeyaha markaan geylan diriraayey, dumarkii carruuraha ninkii doortay waa tahay. Hambadii gumaysiga xeryaa lagu hor joogaaye, waxaad haybinaysiiyo dadnimo waa la helayaaye, innagaa dalkeenniyo u hadhay lama huraantiiye, teenna oo hagaagtiyo samaan laabta ku hayaay. Dirham iyo melihii dollar iyo dunyo lacageede, dhulka dayrcad kuma foofsadiyo dabacfilkeediiye, kambalkayga qaalmaha dihini kama dareeraane, weeshiga dugaag iyo dhirtaan deris wadaagnaay, dunidaba ma joogay cidlaan dibad wareegaaye, dadnimada fogaatiyo hankaan dabada haystaaye, dabka ololiyay waanigii qaatay daabacaye, kaymaha waxaan ugu dib jiray hawsha diriireede, xabaalaha intaan laygu darin daafac baanahay. Duruufaha waxaa loo xamilay samirku waa doore, haddii aan dagaalada la gelin ragisma daayeene, diriir iyo colaad waxaan ahayn dowlad lagu waaye, gobonnimadu way durugsan tahay daayin abidkeede, doondoonisteediiyo xaqaa la isu dilayaaye, diraciyo ninkii ficil lahaa dayrka soo jabiye, way soo dareereen raggii daacadda ahaaye. Jirjiroole iyo waa magaan fulaygii jeestaaye, jaariyadihii gaaladii Xamarku ii joogay, jafaliile iyo kii habraday ha u jawaabine, gobonnimo ninkii jabanayaa hoy ma jiifsadee, dunidaba ninaan joogin iyo jaahil baa maqane, waa kaa jamhuurkii bulshadu jaanta soo rogay, saakuu albaabkii jannadu jilib ku yaallaaye, jihaadka u kacay dowladnimo jaari lagu waayey. Soomaalidii naga faqdiyo fulaygu yeelkiiye, ninkii fahan yar iyo kii habraday doodda ha u furine, fooraha colaadeed nin raga waajib baa farane, foolaadka iyo geesigii loo fadhiyi waaye, Mar haddii qur'aan lagu furfuro jiidho furimaaye, fanaaniin uma baahna iyo heese faraweyne, fasalkiiyo daruuraha cirkaan kuu fasirayaaye, filashada hagaagtiiyo nasrigu foolkayna siiye, gumaysiga farriin dhiig ku qoran faraha loo saariye, fahma guurku waatuu ku dhacay xalay tafiidkiiye, food saarihii iyo kadida foosha diriireede, waxaan faraska ugu taaganahay hiilka Falastiine. Ninkii gorodda laalaadiyuu cadow gumaystaaye, gobannimo waxaa loo mutaa geylan diriireede, gucloorodka iyo raacdadaa loo gutiriyaaye, geerida nin doorkiiyo dhibtay gacal wadaagaane, marka hanada loo gowracay geeda bixisaaye, waxaa guusha lagu raadiyaa dhiigga geesigae, gulufkiiyo colaaday ummadi limin ku gaadhaay. Waa caana roor geelayagu bilaha cawleede, cuuduu shisheeyuhu baxshiyo caydh kumaan korine, nin ragaa colaad qaadan kara sabankan ceebeede, furimaha waxaa loo camiray gob iyo caadkeeda. Dhadhamiyo waxaan loo hamoon xiise dhalanteeda, faanaan dibnaha dhaafin iyo xaajo dhicisowda, dheelalaaba iyo been ninkii Yurub u dhoofaale. Gudcurdamaa leylkoo gudmaday meelo kala gaara, guduudiga habeennimo jabkii cadowga loo geystay, mid la gubay mid laga gowraciyo goosan kala yaacay, iyo gacanta kii lagu dhigay gorodda laalaadshay, qaniimada xeryaha laga gurtiyo hubiyo gaadiidka, hadba meelihii lagu go'ay soo gudubinayaane. Iyagaa gumaystaha ku yidhi gaabis baa tahay, iyagaa gabaahiir hordhigay guuldarriyo ceebe, googooska iyo faalladii ciil la gami waaye, dhalinyarada hawshaa gutee dunida gaadhsiiyey, guubaabadiyo hiilka iyo gacal walaalaynta, gobonnimada ay doonayaan geliya maankiin. Gaaladu ninkay saacidaan waa saleelige, Sayid iyaaday kula yihiin weliba saaxiibe, anigii raggii saahidee waranka soo faystay, siminaara iyo fiisayaal inama siiyaane, sandareere kama qaadaniyo sooryo lacageede, sadka noo dhexeeyaaba waa sumco rasaaseed.
Niman yahow guyaal iyo guyaal geylanka u joogay, niman yahow xilkoodii gutee gaabis ka ahaaday, gobonimadii baa halabsateen dhaax la gaasiree, idinkaa gumaystaha ku yidhi diidnay goodige, duca guunayabaa hesheen gariyo maamuuse, nafsi gaaxdaiyo waa nasiib dhaadashada guude, hadda geeriyootaana waa guusha ugu weyne. Gobonimadu waa maalintaa libinta gaadhnaaye, mar haddii warmaha laysla galo hadalku waa gawe, geeleeni oo dhaca ninkii gaaftay waa nacase, haddaan geeriyoodiyo haddaad weydo garabkayga, duca aan gaboobaynin iyo gabaygu waa hiile. Liibaantu waxay saaran tahay dil iyo laayaane, gobonimadu way ilaalan tahay laasimka ahayde, waxba liida iyo xeebihii laydhsi ha u tegine, waxba lahasho been iyo tashiiga ha isku sii lurine, halaayicin garaadkii hankii kugu lamaanaaye, lugta maashaya iyo fardaha leeda kicisaaba, luuqiyo waxaynoo ballana gobolka Laamuye. Gumaysigu dhibtuu nagu hayaa dhaaftay halistiiye, heshiisyada waxaa lagu ballamay hooto dhagareede, hoosiiska beentaa anaa laygu hodayaaye, ilinkii wacnaa iyo xaqay naga hor joogaane, nacabkay inoo heerayaan waana la hubaaye, idinkuna walaal baahiyiga hiil ka dhigataane, waxaa guusha loo halabsadaa heegan diriireede, ciiddeenna hooyiya xaqaa loo halgamayaaye, bilaash baa raggii uga hadheen hibadu saarayde, waa lama huraan geeridaa ka habranaysaane. Anbad weeye saadaaladaad eegi leedahay, nin ragoo waxaa aaminaa ma laha iimaane, adigiyo asaagaa wixii badiba loo aayo, anigiyo itaalkay waxaan dhaaxba ubateeyo, labadaa amuurood ninkay tiisa ku ahaato, ayaamaha dambe iyo wakhtiga la arki doonaaye. Guud ahaanba Soomaalida ay kuu gunuunucaye, hadba maamul gaariya intaad calan u guuxaysay, guubaaba reernimo intaad hiilgilgilanaysay, gocashada xigaalkaa intaad gaal u cararaysay, gunnimada hogeedii inbaa galabta haysaane. Shishe hadalka waan kuu idhaa shaaca galabeede, waa shaama reer erayadaan kuu sharaxayaaye, waataan shahaadooyinkiiyo daaye shaqadiiye, shuqulkii magaaliye ka tegay hilibkii shiilaaye, haasaawihii maanshushubin sheeganaan jiray, shaashkiiyo waxaa igu tartamay shaarub diriireede, shaki ma laha saadaaladiyo shamaca diineede, inta naga shahiidiyey intii sharaf ku noolaata, giddigeen shabaab baynu nahay sheedda oogade. Gamayo hordaba waan ka tegay gololo naageede, dalkeennaa la kala goostay baan diiday gogoshiiye, garbadu markii lay xidhxidhay daayey gabaygiiye, anna waxaan guddoonsaday dil iyo gumuc rasaaseede, hami aan gaboobaynin baan gaadhis leeyahay, gobonnimada waa loo dhintaa guusha nololeede, gacmahayga waa dhiig waxaad gibilka mooddaay. Anigaan sidii awr hayina qaadin heeryadee, hamisolanka waxaa iigu wacan hawsha diriireede, hagardaamadii buu qalbigu soo hinqanayaaye, hoobaalaydii gabayga iyo daayey hadalkiiye, waataa halbowlaha wadnaha dhiiggu habayaaye. Saxariirka waataa la dhigay shacabkii Suudaane, way sooma lahaadeen dadkii saadada ahaaye, suuldaaradii loo waday sabaq ku jeedheene, sacab hoorsi baa lagu xukumay saacad gudaheede, surinkii cadaawuhu la rabay way ku socotaaye, sooyaalka waa ceeb jidkay cagaha saareene, iyaga iyo Soomaaliduba seega hilinkii. Gobonnimadii baa oyday oo iilka loo qoday, isticmaarku Soomaalidii dhaaxba ka adkaaye, markii ay sidaa eegataan aarsidaydeeye, ololaha jihaadkii runtaan soo ag joogsaday, aayaadka diintiiyo xaqaana marka haystaaye.